Mid ka mid a dugsiyada barbaarinta ee degmada Arabsiyood, islamarkaana ah hormuudka da'yarta degmada, ayaa soo bandhigay tartano lagu dardargelinayo aqoonta iyo xirfadda da'yarta la baro. Halkani waa dugsiga hoose dhexe Ankeji ee Badbaado ee degmada Arabsiyo. Telefishinka RTN oo booqday daayarta halkaasi wax ku dhigataa ayaa waxaanu kula kulanay tartan aqooneed dhex socday da'yarta dugsigaasi oo soo bandhigayay hibadooda aqooneed.
Aad baad u mahadsan tahay, Muuse, adigoo nagu soo booqday maanta iskuulkii qaybtii primary-ga ee Badbaado Primary and KG School. Waxaa kaloo aan doonayay maanta inaad su-aashaadii weydiisay inaan kaaga jawaabo warbixinta guud een doonayno maanta inaan ka bixino. Maanta waxaan soo gebagabeynay ama waxaa noo soo gabagaboobay tartamo aanu maalmahan soo wadnay aan ardayda ugu qabanay. Ardaydii waxa weeyaan labadaba loo sameeyaa, educationkiina dhinac iyadoo laga baraya, haddana iyadoo physicalkoogina labadaba laba sameynaya. Marka tartanada aan qabanay tartano aad u fara badan bay ahaayeen ama aad u kala badan. Mid wuxuu ahaa tartankii aqoonta, kaa isagoo lagu kala baxay waana lagu kala dhaqaaqay. Waxaa kaloo isaguna soo xigay tartankii hablaha u gaar ahaa, tartana hablaha u gaara oonu qabanay, ilaa saddex tartan oonu qabanay hablaha. Iyagana sidoo class class baa loo tartamayay, sidii baa iyadana lagu kala baxay. Waxaa kaloo jiray tartano inamada u gaara oo ahaa mid orod ku saabsan oo orodkii loo qabanayay. Waxaa kaloo jiray isaguna mid kubadda ah oo dhinaca kubadda ka socdo inamadii loo qabanayay. Iyo sidoo kale waxaa jira tartan u gaar ahaa inamada oon iyada ugu sawirno sawiro ay ku sameynayeen. Waxaa kaloo jirtay hibooyinka tartan guud oo ka wada dhexeeyey inamada iyo hablaha. Tartankaa guud waxaan kaga hadlaynay hibooyinka ku jira ardayda, waayo ardaygan wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu siiyey talent ama hibuu siiyey. Waqtiga la ogaado ardayga mustaqbalkiisa waxa ku dhex jiraan waa waqtigan ay da'da yar yihiin. Marka waxaan annaguna isku taxaluujinay inaan xilligan kasoo midho dhalino ama aan kasoo tuujinno wixii hibada ilmaha ku jiray aan kasoo saarno. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ardayda qaarkood baa ku tartamaya gabayo ay iyagu isku dayeen inay alifeen ama ay isku keenaan, hal abuur ay sameeyaan oo iyagu isku hal abuuray. Qaarkood waxaa jiray hibo Ilaahay uu siiyey sawirka oo inay ku sawiraan oo ay wax sawirso kusoo bandhigaan. Marka hibooyinkaasoo dhan iyadoo la eegayo ama howlahaasoo dhan iyadoon eegano ayaan ku ogaanay marka arday kasta hibada ku jirtay ama halkaasaynu kaga soo bandhigay.
Aqoontu waa iftiin baxaayo, waa ilay salcanayo, maskaxdeenna hagayo oo ku geeya meel roon. Ardayo, waxaa tahay geed soo baxaayo, inantiisa biqisho, ubixiisu fiilo, midhihiisu gulanlay. Waxbarashadu waa hoggaan maskaxda qofkay dhistaa, intaa loo baratamaa hoggaan waxaa noqon karo mas-uuliyad qaadi kara, hantina lagu aaminaa. Qofkii wax dhigto ogow, aqoontu qofkay hagtaa, wanaaggii kala bartaa, xumaha way ka baydhisaa, xumaha way ka baydhisaa. Maxay fiicnaan lahayd hadday bulshada dhammi cirooliyo caruur hadday wax baranayaan, dantiisa ka seegayee wakhtigu ka habaabaya, muxuu horumari lahaa, asaagii dhaafi lahaa. Aqoonta ninkaan aqoon dhaqanku dhaqso uga tagaa. Dhaqankaygu waa dhaxal hiddo way soo jiray, sumcad way sharaf loo, sumcad way sharaf loo, jiirba jiir ku soo sugay. Mahmaa kolay tahay maasiya tix iyo gabay dhaqankeena laga helaa.
Amuse Xuseen Xasan, RTN, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.